Saxda marka dee waa iska propaganda un baan u arkaayo, dhaqankaa waa la iska yaqaanaa, ma garatay Ciise? Oo dee qof baa kelmad odhanayo, ree hebel baa caynkaa ka tabanayun baa la odhanaya. Marka waa iska dhaqanka TikTokta. Xaashaa lilah baan leenahay, cabasha annagu ma jirta, laakiin baa meesha taalla, maadaamo dee Isaaqa kale qolalkooga lagu soo qabtay, annaga waa markaa iyagii ayuu un baanu lahayn sida saxda ee qolku tolow iska soo wareejiya bahasha, sidaasun bay ahayd uun. Laakiin halkaa waxaa la kumay dhex jirin ee cabashana may ooline, dee su-aal la weydiiyon baa kole jawaabteeda bixiyey sida saxda ah. Annaga hadalkaygu waa cadiyo, ma garanaysaa, nin kastoo Arabo halkaa jooga oo daaqad qabsado ka hadli kara arrinkaa waa aaminsan yahay, arrinkaana waa laga midaysan yahay. Haddii ay dhacdo in qolkaa Nabadkaab lagu qabto, annagu hawshaa waxaan ka noqonaa with out baan ka noqonaa, beri baan ka noqonaynaa. Sida hadda stickerka aan loogada ugu aragnay Nabadkaab ugu qorayn qolkiisa, hadday dhacdo oo qolkiisa lasoo furo lagu qabto, annagu markaasaabaan out ka gelaynaa oo beri baaban ka nahay. Waa hal qof oo xitaa halkaa iska sharaxaya inaadano ma jirto. Ta kale meesha taale waxa weeye, meeshan inaadeer waa runoo doorashada wax kalaba looma qabanaye, waxa loo qabanaya waa intaa yar inaadeer, intaa yar qolka ku dhacaysa weeyo. Intaana markiini waa dhadhamiseen, waa markaayagii maceeb baa intaasi dhadhamada Isaaqa kaleba way dhadhamiyeyne, annagoo Araba maxaa noo diiday annaguna dhadhamino? Ila warka cad baa fiican moogta sida caadiga.
Adigu arrina dhamaan weeyaan waa tahay.
Gal. Markaa muhiimaddu intaa weeyaan, waxba yaan la iswareerin inaadeer, waxba yaan halkan la marmarin, cid cabanaysaana ma jirto. Go'aanka ayagana waa ka simana inaadeer, nin kastoo Araba halkaa joogaa taa waan aaminsannahay. Sidii tii hore baan Ciise u diidnay ayuun baan tanna inaadeer beri uga nahay. Haddii qolkaa ninkaa Arab ee Suldaansaag welibana soo qaatayna, anaaba markii hore doonayo dee qolkaa lahaa, anaaba qolkaygan doonayaaye, laakiin waa in adeerkay hadduu i cuno waxba uma arko sida saxda ah. Markaa warku waaba intaaba inaadeer.
Ah, war mee hadalku wuu dhan yahay, hadalku wuu dhan yahay. Anuguna taan ballan qaadayn waa taas. Haddii qol Arab caawada lagu heshiiyo oo la yidhahdo qolkaas la tegaya, number one, aniga imika Subakaabo keliya hadduu yidhahdo qolkayga ha timaado Arab ah, ya teenana la geenaya, anna xubin guddi ayuun baan ka mid noqonaya. Saddexdaa nin maxaa la yidhahday, ii ducee iyo aniga iyo Suldaan Halaag. Isla qolkaa ayagu calaamadiyaan ee Arab ku heshiiya ama Arab uu doonayana anaa geynaya. Nin igaga daba iman karaana ma jiro, walaa guddi walaa qof kale. Waan salaamaya. Waa haddii dee la doonayo in wax la xaliyo weeye. Haddii laakiin baashu waa iska qayla qaylo tahay, dee rag waa iska qayla qayliyaan.
Waay, hadal waa dhamaysay si gobonimo lana waxa wey waad u dhamaysay. Mawlidow, soo dhawow.
War Gabaxogow, awow, mid baa ku noqonaya anigana. Awow, may maqlaysaa, Gabaxogow?
Ha.
Ar Gabaxogow, awow, maadi maqlayn?
Ha.
Niyow, maxaa khaldan, Gabaxog? Maxaa khaldan? Ma khadkaygaa isu bal?
Anaga Khadkan markaa ma waxaan kugu shubaa prepaid? Riwaayadadan idinku eega na haysata lacag caadi iskaga shubaxa. Yurub baa la joogaa, khadki waa markaanu idin leenahay baasaboor lacag noqon waa been baad naga moodaysaa. Halkaa waa ka
Kaygu hadda weliba baasboor cas baan haystaayo, xayraannimada ka qaba ku qabtaa gabaxooga inaad wallaahi bilaahi been ma.
Baa ku yahay hadduu baasaboor qiime leeyahay waa kaasay.
Baasboor lacag noqon waa wallaahi inaad lacag noqon waa.
Hadduu baasaboor anukeeda annaga haddaba
Adu baasboor baa haystay, qalbiga ku xorey haddii baasboor lagu qabta inaad kan muxuu ahaa baasboorka yaaradda waxaan madoobaa lacagda korta.
Sugina.
Gow, waxay gacantaas
Ma aragtaa?
Gurta inaad
Ma aragtaa?
Meel lama arka, ka qaad kamarada filterka galka ku qaba waxaasaa baasboor.
Baasaboor baad nooga sheekeynaysaa baasaboor.
Naclaadiyaada.
70 baasaboor baa naa gelina allaa biyo ku yaale inaadan baasaboor lacag noqon maayo, hala shaqo tago.
Madow madow wada ku qaatay waa
Inaadan gacmaha ilaa anigu ismaan cadayn, anigu maqasqas baa.
Baasaboorkaan ka hadlaya, baasaboorka madow inaadan.
Anigo balmuudka iga gala inaad maaha, khad kale igu furmayba, waan yaabay, waxaa khadkaaga maxaa ku dhacay? Khad kale isku kay xidhiidhiyo aan ogeyn be.
Sandheere waalan hablaha xaggaad noogu soo qabanaysa, Sandheere?
Ha, warniyow, horta anigu kelmadun baan rabaa.
Sidaa noqdaa inaad saa u casaada naclaadiga aabaha ku yaala.
War inaad bal isug inaar. Waraar bal isugaan.
Taas waa kii qaxoontiga. Anigu waxaan haystaa waa diblomaasi baalkii.
War awow, gabaxoog aan kelmadeyda idhaahda, baasaboorrada idiin dambeeyaane.
Iga xidh, iga xidh.
Dhow dee Samakaaba waxaa arkayay le Kabtan Saag Munaafaqad buu wadaa.
Waa kaa xidhay, waa kaa xidhay.
Sababaad xaggaa iyo xaggaa ugu carartaan ma jirto in adeer. Horta niyow, annaga Habar Jecle haddii la yidhaahdo dee tanaasulnimada xagga reer Sheekh Isxaaq waxaan filayaa inaanay cidiba nagu haysan, ma garaatay? Suldaan Saagna doorasho ara ma qabanayn horte kubiya doorasho reer Sheekh Isxaaq oo cid waliba iska soo sharaxaysuu qabanayey. Aniguna haddii aan idhi war ninkaasi haddii uu qolkaa beesha Arab soo dhacay yidhaahdaan annagaa qaadanayna, reer Sheekh Isxaaqa kalow nagu ixtiraama, oo ay qolka halkaa la maraan, anigu dadka ku ixtiraamaya weliba doorashada ka sharaxan baan ahay baan idhi. De goor ay xumaan noqotay ama munaafaqad noqotayna ma garanayo, goor ay jambal noqotayna ma garanayo. Dee haddii aan idhi bahashan marba dhinac lala aadayo, war haddii nimankaasu muddo may qaban doorasho ay yidhahdaan war annagaa xaq uloo qabanaynaa, dee anigu doorashadaasaan tegayaa. Haddaad adigu munaafaqad u aragto, waa adiga iyo shaksinimadaada in adeer, waa intaasun muhiimaddu, munaafaqadna ma jirto. Baashaas anigu ilaa saakana waa sheegaya Samakaabow, adigana saaka qolkaygan ku wada hadalnay. War doorashadaas haddii ay qol Arab tagto, Ciise waa ka halkaa fadhiya, Suldaan Halaag waa maqan yahay, ii ducee waa maqan, intaba intaan ula hadlaan odhanayna nimanka ha loo tanaasulo. Laakiin de aniga waxaan diiday saakan aan ka wada hadlaynay, doorasho kasta cidda mudaharaadkeeda bilowda waa Arab, qolla ma qaadato, madaxweynena ma qaadatee. Ilma adaryaal, qulubka reer Sheekh Isxaaq ka daayo, niman ama madaxweyne qaata noqda ama qol qaata noqda oo mudaharaadkiinu meelaha ku salaysnaado. Laakiin doorasho kasta cidda mudaharaadkeeda bilowda waa Arab. Marka runta laysu sheegaynaar ool doorasho soo wada qiimeeya TikToka ka dhacay, dhammaan cid kastoo mudaharaadda bilaabaysa waa Arab. Qolna ma rabaan, madaxweyne ma rabaan, wax kale ma rabaan, xubin ma rabaan. Markaa dee ka daaya doorashada reer Sheekh Isxaaq qulubka inaad haddii kale war annagaa qabanayne reer Sheekh Isxaaq oo lagu daba fayla dhaha, annagaa idiin imanayne. Way taa muhiimaddu.
Ah, waay.
War maye, may maqashaa harta niyow? Mid baa idiga saxayaa kowdhaha. Aniga waxaa iskugu kay beegmay Kabtan Saagoo yidhi haddii halkaa ka dhacdo ee halkaasaan tegaya. Anugu inaad dee marka hore israacisayna ma ogeyn sida saxdaa. Ciisena arrinkii uu ku daray ayuunbaan anigu halkaa ka yar kaleergareeyo, dee laba hadalunbaa halkaa isaga kay daba raacay sida saxdaa. Waxaad tidhi Arab qol lama doonayaan, madaxweynena ma noqonayaane. Maxaa hayday dee idinkoonbaa dhibkan iyo waxaan wadane. War anaa hadda kule anaa qolka doonaya, ma tanaasulaysaanoo ma kasoo qayb gelaysaan? Simple, warka cad baa fiican moogti. Anaa qabanaya, anaa halkaa ka caddeeyey, anaa qolkaa diyaar u ah right now inaan qaato. Ma ka shaqaynaysaan? Waana dee naga daa inaad isma wareerin karnay, billah calaykum, annagaba diyaar hadda oo inaan qabanay.
Waaya, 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 waaya. Waxaa
Ah, Iris, way maqlaysaa gabaxow?
Aw.
Haddaad maqlayso ninka la yidhaahdo Samakabow, waxaad samaysaa ninka la yidhaahdo Axmed Suldaan Saag iyo Jaqafsey. Kule anu inta nin aan wada hadalnay waa intaasoo nin ee aanu hadalna isku ogeyn intoodaas iyo adigu haddaa qolkan soo wada qabsataan, bartaasaa idinkaga wareejinayaa qolka doorashada ka dhacayso. Waa kow. Anigu waxaan ma doonaya in la yidhahdo beritoole qof baa hebel uu u tanaasuli, laakiin waxa saxda ah ee xaqiiqda ah ee meesha ku jira inay baaba'dun baan doonaya. Marka inaadaro afar nin ilmaadeera kule tihiin, dee reerna waa ka soo wada jeedaan, hal reerna waa afkiisa ku hadlaysaan. Haddii ujeedadu ay tahay arrinta qolkaas ee wixii kale baanay ahayn arrinta qolkaas, dhalinyarada Arab hadda imka halka haynoogu yimaadaan ama qolkoodaba ha soo furaan, aniga bartaa kaga dhawaaqaya iyagoo raalli ku ah iyo anigoo raalli ku ah. Khilaafka reer Sheekh Isxaaqna ciddii wadaa markaasay soo baxaysaa. Muhiimaddu waa taas.
Waliyow, Ilaahay baa horta sheegaya yidhi. Horta anigu waa habeenkii labaad ee aan arkayo de tanaasul run baa fiican dee. Ninka raggaana markhaatiga waa loo furaa. Habeen dhaweyd qolka Fircaawi Bitis Ciise wuxuu ka yidhi war qofka Sbeera wale qolka doonayo, waliba iyagoo rag aanu saaxiib nahay oo ololkow ka yahay ay saaran yihiin, uu yidhi war ninka qolkaa maanta u baahane doonayo anaa kugu wareejinaye, ilma adeeraya halkaa ha soo qabsado, halkaasaan kaga wareejinaya. Qof waa la waayay. Arrinkii haddana waa sii socdaa. Caawana Ciise halkaa waxa uu ka caddeeyey In qof reerkaa Arab Sheekh Saxaaqa oo doonaya qolkaa haddii uu jiro, oo weliba labadaa reer badda ay ahaayeen reerihii dad diidanaa, haddii uu jiro inuu halkaa waxa weeye uu ku wareejinayo. Waa arrin labaad oo gobonimadeeda iyo sharafteeda mudan. Waxan iyo ilmaada reer la isku haystaana ma aha wax waxa weeye dee rag waaweyni ama ay isku ereeryadaan ama aynu kaba hadallaba. War gobonimadu waxay ku jirtaa in waxa weeye la isku tanaasulo, tolku ay isku tanaasulaan. Dee Kabtan Saagna u sheergareeya, bal Mooxa Suldaan Saagna u sheergareeya, Mo Axmedna u sheergareeya. Gardara yaabta, soo dhowo, salaan qaali yaabta. Maxamed Caynabow. Qoladii Arabdee waxa weeye arrinkii gobonimada ahaa ee aynu ka shaqeyna halka uu marayo.
Waa garaco, adiga ma maqashaa? Waa ka yar kacaya, ma maqashaa? Kolay horta Ciise Riyoole, horta inay de wixiinu munaafiqad yihiin anaaba doonay inay idiga soo xidha, moogta Ciise Riyoolow kowdhe. Halkaa hadda waxaad ka tidhi hadday cid qol doonayso anaabaa ku wareejinaye. Bal waxaan idi eegi waxaan inay daacad iga tahay inay munaafaqad iga tahay. Maxaad markiiba bilowday? Shaqabsay muu suldaan baan wada hadalnay iyo GI iyo nimankaasaan wada hadalnay oo waan isku ogeynay inay wixiin munaafaqato bahasha inay idiga soo xulxuleen doonay laan dheere, bahashiina waad ku dhiiran kari weyday. Hadda waa soo maaha? Marka de wixii unbaa idigu caddaaday, dacwadii baa idigu caddaatay. Marka inaan waxba yaan iswareerin sida saxda ah. Haddaan anigu qabto iyo hadduu suldaan qabtana anigu same shit baan u arkay, iyo hadduu nin kaloo araba qabtaba. Laakiin muhiimaddu waxa weeye Habar Jecla inay wax laaqda maahee, harta inay wax hagaajisaa. Waa habeenkii xalayaa tegay inaadeen. Markaa ciyaartii naga daaya, idinkuna hawshiina iska wata. Weligeed buu de Isaaqu doorasho laba dhan ahaa, wixiina iska laaqlaaqda, anaguna taayada baan iska laaqlaaqanaynaa sida saxda. Muhiimaddu waaba intaaba inaad daaddeed inaadeen. Waxaan arkay gabaxoogoo iska murxibooday oo halkaa waxaan ogay niman arabaa la yidhi yaa qolka doonayo. De waxaa horta waa laydigu yaqaan. Horta qollo qolka Burcaawi uu ahaa san xogta ku hayo, qollo qolka Edbiyu ahaa, laba qolo Habar Jeclay ahaayeen. Waxaasna waxaa iska hawl iska atashas raadis iyo iska hawlo kaloo munaafaqada unbay ahaayeen. Habar Jeclana inaar waa lagu yaqaan. Ama qolkaaga inta soo furtay mise qol kaloo Habar Awala inta lasoo furay baa la yidhi halkaa qolkii baa la doonaya in la wareejiyo. De waa maya inaadeen. Markaa muxibayntan iyo raxlayntan iyo jooji adigu.
Samakaabo. Samakaab.
Haddaad dhan tahayna dee dhankaaga un ku ekow inaad, laakiin muxibaynta
Samakaab. May Samakaab, inaan may anigu in doorasho qurux badan inoo dhacdun baan doonayaa. Haddii uu Ciise uu yidhi war Arab haddii ay doonayaan anigaaba halkaa ka baxaya, waaba arrin gobonimo lehe. Adigu imika waxaad tidhi war haddii waxa weye anagu dhankaasaa baanu qabanaynaa. Soodigii imika lahaa haddaa waxa weeye qol Arab baan doonayaa, saaxiib. Oo haddii anagu Habar Jecliya Habar Awal u kala helimayna adaaba lahaayeen.
Aniga ma Adiga ma maqashaa?
Ha.
Inaad hadda soo Ciise maan wada hadlayn oo Ciise mu lahayn waan tanaasulayaa, maad dhegaysanayn hadda wuxuu lahaa. Soomaad fadhiin hadda?
Ha.
Sooma odhan halkaasaana baan ku dhigayaa? Maxaan ku idhi? Bahashii anaabaa doonaya inaan qabtee labada dhan ba isku soo wareejiyo, dee bahasha hal dhan ha lagu wada qabto, macnaheeguna weeyaan wax kalaba maahaba. Taa shan iyo tobanka
Diyaar baa buu yidhi waxa weeye isku kaalay Arabow maxeeba.
Isug inaad hata yar sug. Eeg hadda new hadalku hadduu inaadeer midh yahay laba lagama dhigo. Hadda eeg hadda, waad fahanti soo maaha? Annagu waxaanu doonaynaa doorashada qolkaa Ciise lagu qabanayo iyo ta qolka kale lasoo la sheegayo, labadaasba intay isku imaadaan hal qol oo Arab leeyahay, labada dhanba hal dhan un laga dhigo un, iyadoo kala jaban ma aha. Annagu taan doonaynaa taa weeyaan. Waad fahantay soo maaha? Tii hadda Ciise ka hadlayey, su-aashu Ciise haddana weydiinay jawaabtooda taasay ahayd. Ciisena halkaa wuxuu la fadhiistay hebel iyo hebel iyo hebel baan wada hadalnay, nimankii halkan keenoo halkan aan kaga wareejiyo. Markaa munaafaqadii Habar Jecladoo baan banaanka inaad erkeenaynay, hawshaasna way dhammaatay. Doorashaduna kolley dataa 15-ka ayaa hadda halkaa, qolkuna waa qolkaa Suldaan Saag sida saxda taasun baana doorasho noqonayso. Haddii nin Arabi halkaa ka qaban waayena Taa beri baan ka nahay inaadeer, beri baan ka nahay, simple inaadeer.
Haddaa ka dhici weydana? Hadday ka dhici weydo beri baad
Anigu waxaan la yaabanahay, anigu waxaan la yaabanahay gabaxoogow may horta yara sug. Anigu waxaan la yaabanahay inaade hadalka in wax laga dhex baarbaadho, macna loo sameeyo, la kala rogrogo. War inaadeer af Arab baad ku hadlaysa adaday, dhammaantiinna af Arab baad ku hadlayseen.
Dee reer sharaf wax ka weyn oo qaada anuu garan maaya. Haddaan idinku yidhi waar ilma adeerayaal, soo reerkii ma tiidin? War dee nimankiina odayaasha ahana waa kuwaase, anaaba baasha halkaa idiin dhigaye, ilma adeerayaalow, dee isu kaalay oo madal caadiya ha noqoto meeshaasi, aniguna aan bartaa idinka caddeeyo. Waxa loo warwareega anuu garan maayo loo yidhahda hebel baa munaafaqadii, reer hebel baa munaafaqadeynayay, reer hebel baa bahaleynayay. War anuu shalay baan lahaa dhalinyarada reer Shaqasaa qofkii u baahan ee doorashadaa doonaya, anuu buuqeeda iyo qayladeeda iyo hadalkeeda midna ma rabo, ha qaata in adeer hana ii yimaado ama halkaa public ah ha ka sheegto, ay yidhahdo doorashada anaa in adeer u baahan inaan qabto, halkaa ha la ii dhigo. Idinku af reer baa ku tidhaahdeen, anagu xaq baan reer ahaan ugu leenaha. Raggii aan wada hadlaynina waan kuu sheegay, ma qarin waxba. Waxaan ku idhi Maxmed waa wada hadalna, arrintaasaan ka wada hadlayna. Shaqafsey waa wada hadalna, arrintaasaan ka wada hadlayna. Suldaan Saaq waa wada hadalna, arrintaasaan ka wada hadlayna. Iminka adigiyoo keliya jooga. War anigu intiinoo dhammaystiranba waxaan idiin sheegayaa, haddii aa iminka halkiina soo furtaan oo isu timaadaan oo aad tidhaahdaan war baashaas niman yahow, dee arrinteedaas annagaa xaq u leh, annagaana wadana, Ciise Riyolna adiga hadalkaa lahaa noo kaalay oo wareeji bahashii, inaad diyaar baan idiin ah. Ma wixii muran iyo yoyootana, wixii muran iyo yoyootana, inaad ama cirka ama dhulka qofkii watabay u taallaa, isagay u taallaa. Laakiin anugu hadal cad ayaan waxaan idin leeyahay, hadalka reer ee wax ku doonaysaan haddaa hab reereed ilma adeerayaal ah halkaa usoo dhigtaan, sideeda gobonimadii liban ana bartaa idinku bahalaynaya. Ma hadal wax ku jijiraanba?
Ma dhamaysay?
Maya.
Hay, waa dhamaysay, soo maaha? Aniguna meesha ka dhowday baan Ciisoo ku hayaaba. Eeg hadda, meesha ka dhowday anaabaa ku hayaba. Adiga bal galxooga muurka gal garaco, waxay wad neefneefsanaysaa. Muurka gal, galxooga muurka gal dee. Anaaba bahasha gebagabaynteediiba hayaba Ciisow. Eeg hadda, munaafaqadu inaadan ma wanaagsana. Bahashan hadda anaa qol soo furaya, adiga iyo ii ducee iyo Suldaan Saag, soo saddex maaha? Soo saddex maaha? Ninka la idhaahdo R571 iyo ninka la idhaahdo Nabadkaab iyo Taliya Daacad iyo Suldaan Saag, hadda qolkayga iskugu kaakaalaya. Bahashaba soo ma doonaysa inaad leed waa wareejinaynaa? Dee halkaaba labadiinuba bahasha ku wareejiya ninkaa Suldaan Saagun, simple, iyadoo bilaa munaafaqada. Doorashadana hal wey ha lagu qabtay inaade, waaba intaaba inaade. Maxaa iska warwareejinayna?
Ma mid mise mid? Ma mid mise mid? Waryaadheen, horta barnaamijka Isxaaqow, ragna waa isgarnaqsadaa, waa wada hadlaa, wixii iyo yootanina waa wax kale.
Hadalka idinku ha isku celcelinina, ila rag baa idinla fadhiye.
Sugin, aan kuu dhiibaya.
Hadalka tanasiya.
Waan kuu dhibay inaad idinkaas khilaafine, rag tole baa tihiin, hadda hoos wada hadlaysaan iyo haddaa wada hadlay baraysaan bedkeedii taalla. Waryaadheen, bahal qolkaa Ciise Riyoole markii la maqlay buuqeedu uu ka dhacay iyo inamo yaryaroo mid kastaaba qol iska soo bahalaystay oo yidhi anaa mid qabanaya, anaa mid qabanaya iyo anaa mid qabanaya, iyo aniga waxaygu isku mid maaha. Waxayna isku mid u ahayn nimankan aad sheegaysee Nabadkaab iyo waxaan aad la orordayso een adeerow, waxay wateenba waa iska mudaharaad ah, waxbaanu qabanaynaa un. Laakiin markay tan arkeen inba hadafkoodu ka yimi waxbaanu qabanaynaa, waxna kamay ogeyn markii hore, doorashana may hadalhayn. Haddii idinku aad leedihiin war annagu mudaharaadadaas ayuun baanu iska dhinac ordaynaa oo dee waxaanu la mid nahay un raggaa nin waliba uu wax bahalaysanayo, inaan waa halkeeda. Haddii laakiin gobonimada iyo sharafta aad doonaysaan ee reernimo aad ku hadlayseen, aad doonaysaan waajibkeeda in laydin mariyo, war diyaar baan inaad idin lahay. Doorashada Isaaq isku haystayna xaqeeda iyo xuquuqdeeda halkaasaan idin dhigayaa cad. Ma hadal nacasnimo ku jirtaa? Aniga hayla imanin hebel iyo heblaayo. Haddan waxaan u yeedhayaa Suldaan Saag, ninka la Suldaan Saag maaha, ninka la yihahda ii ducee iyo ninka la yihahda kabtan, maxaa la yihahdaa, muxuu ahaa, Suldaan Halaag. Soo labadooda guddi may ahayn? Qofkii Habar Jeclay guddidaa geli lahaana, ama aniga ha noqda ama mid kale ha noqda, waa bartaydii baan ku daraya. Isla idinku qolkii aad ku qaban lahaydeenna sheegta, raggaana hawsheeda aynu intaa ku dhammayno. Laakiin waxaa meelo kale loogu cararo, hebel oo mudaharaadayeyna ha loo yeedho, maarab buu ahaa Nabadkaab, hebel kale oo mudaharaadayeyna ha loo yeedho, heblaayena ha loo yeedho, ima qosaysa aniga howlahaas. Waana idi salaamaya.
Niyow Ciisow ugaas, in afkaaga iyo dhegahaagu ismaqlaan baa qurux badan, ma garata? Marna anigu waan tanaasulayaa oo baashi waan wareejinayaa. Aniguna meel ay ka dhowday Oo doorashadu hal meel inoogu wada dhacaysan baan aniguna halkaa ka sheegay. Eeg hadda, oo hal weyn lagu wada qabanayo. Adiguna hadda guddi baad sheeganaysaa, Ciisow, oo guddi baan haybaad leedahay, qolkaygaa lagu qabanayaa. Nimankaa kalena guddi bay sheeganayaan. Anoo bahasha ka duulaya meel dhexdhexaadnimoa, eeg hadda, oo bahashii hal meel lagu wada qabanayo, qol Arab ay iskugu imanayso. Dee markiiba uu adigaa dee niman kale oo aan kuri sidaa ninkaa adiga kuu sheegay, ii duce u sheegay, Suldaan Halaag aan u sheegay baa nimankaa kalena u sheegay. Eeg hadda, bahal wanaagsan oo qurux badan si ay noogu dhacdo. Dee markiiba adigaa yidhi anugu ma doonay hebel iyo hebel iyo ma doonay, waa adigaa yidhi, Ciisow. Marka muhiimaddu waxa weeyaan in adeer hadday daacad kaa tahay ood leedahay
Hebel iyo hebel maxaa ku xidhan? Idinku ma doorashada reer Sheekh Isxaaq baa doonaysaa mise hebel iyo hebel baa doonaysaa?
Isug in adeer, isug in adeer. Ciisow, isug. Bahashan habar jeclada lagu yaqaana in adeere dhuljiifka inaga daa in adeer oo hawshaada.
Ciise dacalkiisi wuu idinku wareejinaya, dacalkan idinku raadiya. Soo masaa ma rabtaan?
Waryaa Waryaa, waryaa, may aniga wax may maqlaysaa? Inaad aniga may maqlaysaa?
Ciise horta, Ciise hoos baa idinka dhegeysanaya. U yara kaad habar wali arbaa soo wada hadlaya.
Niyo Wareedha inaad boqorto wuxuu horta inaad wax la isjiijiitaa meesha ma yaalaan.
Hadda ku wareeji xataa.
Daryaalay taqaanaa.
Dabakabna waa salaamaya.
Ciise waxay kuleeyahay
Inaad kelmadun baan odhanayaa. Inaad kelmadun baan odhanayaa.
Arab iyo habar isku iyagaa isfahmaya. Arab iyo habar
Ediyo kelmadun baan odhanayaa. Ediyo kelmadun baan odhanayaa.
Mayna maanta waan saarmay Ciisaan la yaabay anigu. War anigu taydii waan idinku wareejinaya.